Waxaan doonayaa in dul istaago inaanu dhowr jeer 2006dii waxaan samaynay foundation aan u bixinay Cigaal Foundation. Foundationka ilaa iminkii muu hana qaadin, ilaa iminkadan xagga dowladda ayaanu ka hala qaadin, waayo dowladda ahayd inay hogaamiso, inay tiiriso. Haddii laga tegi waayo, Madaxweyne Siilaanyo dowladdiisii baa waxoogay dhaqdhaqaajisay, Cabdicasiis Maxamed Saalino markuu ahaa wasiirka. Marka iyaduna adugu wax dhacayba halkaa lagama qaadin. Way Cabdicasiisna markiiba way shaqada ka tegay isagoo hawshii wada. Bal arrinkaa waxaynu doonaynaa bal in la dhaqdhaqaajiyo oo wixii laga qaban karaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa nala joogaa, wasiirkii maaliyadda waa nala joogaa, Wasiir Saleebaan waa joogaa. Marka Cabdilaahi Maxamed Ducaale isaga na aan magacaabe, dhowr jeeru magaalada joogay, waa noo yimi isaguna xafladda. Arrinkii foundationka sidaasuu u taagan yahay, waana meeshii lagu ururin lahaa wax kastoo la rabay in loo qabto. Anigu 20 sano, 14 sano maalintuu marxuumku dhintay, waa sidaa loo sheego, waxba kama tegin, waxna ma dhigan jirin, ehelkiisaana ugu qatanaa oo annaga ugu dhaweyn oo sidaa ahayd. 14 sano waxaan ku jira aqal kira ah. Aqalkii kirada ahaa markaan ku jiri kari waayey baan u guuray meel yaruu berigii Daahir Riyaalaysiiyey, dhinac aan yar yar xaadxaadhay. Gurigii dowladdan ku jiraa Ingiriiska. Gurigii waa sidii madaxweyneyaashii. Waxaan cabasha way jirtaa kolley, waayo intii madaxweyne Somaliland soo martay, intii madaxweyne ku-xigeen soo maray, intiiba dee guryaha loo dhisay iyo daara cadcad, laakiin anigu weli aqalkii Ingiriiska ku jira oo jiingaday ka qaaday. Dee garan maayo, halkana waa laga ammaanaya Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa la leeyahay Somaliland buu halka keenay, dimuqraadiyadii iyo nabadgelyadii uu dhigay. Garan maayo haddana waxbaasi ah. Dhulkii uuna siiyey Daahir Riyaale Kaahin weli dadan yaraa degan, weli dhinac baa laga degan yahay, weli waa qabyo. Taasna waanu faraynaa madaxda qaranka intaa wax nagala qabto, ama dee la yidhaahdo Cigaal waxba loo qaban kari maayo. Marka dee bulshadiina waa joogtaa, way nagala qayb qaadan hadday dowladdu markaa u taag weydo. Cabashadaasaan gudbinayaa. Arrinkii waa la dhameeyey, Ramadaan baynu ka soo baxnay, Shawaalkiina waynu ku jirnaa. Horta waan inoo ducaynayaa marka hore in Ilaahay bogeyna burcad isku mariyo, in dalkeenna Ilaahay inoo sakhiro, inaynu is caawinno, dhulka isku caawinno, siduu Ilaahay sheegay isna samada inaga soo caawiyo, inaynu dadka liita gargaarno, aynaan dhaafin ayaan inoogu ducaynayaa. Waxaan inoogu ducaynayaa siyaasiyiinteenna inay fahmaan si walaysu neceb yihiin waxay naga dhexeeya inuu hal shay yahay, waxaa loo tartamaya inuu hal kursi yahay, inuu hal nin ku guulaysan karo iyo ninkii Ilaahay u qoro. Waxaan leeyahay Ilaahay tubta toosan hayna tuso, xurguftu ha iska yaraato, waayo kursigaan qaybsamaynba ninkii alla ku guuleeya iman doona. Waanu idiin wada ducaynaynaa dhammaantiin. Wax kaloo inaga dhexeeya ma jirto. Dalku waa dalkii, dadku waa dadkii, nabadgelyada, ganacsiga, maxaan idhaahdaaye, jaamacadihii, wax walba Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo. Suuqii shalay gubtay ee Waaheen, Ilaahay iyagana waxaan uga barayaa inuu tacwiid khayr qabta inuu Ilaahay siiyo, oo arrinkaa loo wado mid saldhiga oo waxoodii u soo bedela ina uu noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay duco caawa halka ka qaata. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heelo, heelo, heelaan had iyo jeer waxa weeyaan organiserkayga ugu weyn, taariikh fara badana uu hayaa, waa nala soo shaqayn jiray ilaa madaxtooyadii, dee qoladii wuxuu ahaa miidiyaha ee aflaamta duubi jiray. Isagana waanu ducaynaynaa iyo intii kale taariikhda inoo haysaaba inay noo soo ururiyaan.